Xulka Ingiriiska cayaartii laga filayay maysan soo bandhigin, oo waxaan isdhehaynaa cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay soo bandhigi doontaa. Hase yeeshee 20kii daqiiqo ugu horreysay ayay aad iyo aad u cayaareen. 13 daqiiq markay maraysana gool ayay heleen, kaasoo uu dhaliyay Jude Bellingham. Laakiin markii laysku soo naqday aad iyo aad ayaa looga fiicnayo. Inta badan Serbia ayaa kubadda haysatay oo difaac ayay aad iyo aad u galeen. Waxaana qabaa qaladka ugu weyn inuu leeyahay tababaraha Southgate, kaasoo difaac afar ka dhigay iyo laba dhexda oo ilaaliyay Declan Rice iyo cayaaryahan kale Alexander Arnold. Alexander Arnoldna runtii kubad aad iyo aad u fiican muusan cayaarin, oo inta badan waxaan la soconnaa markuu Liverpool u cayaarayo kubadda markuu qabto Salah iyo Nunes iyo Diaz inay hore ka ordayaan, kubad dheerna oo u dhigi jiray. Laakiin taas mayna jirin, oo waxaan ognahay Harry Kane orod badan inuusan lahayn. Bukayo Saka laftigiisa kuma cayaarta Arsenal kubadaha loo tuuro oo kubada gaagaaban ayuu ku dheelaa. Taasna waxay keentay in meeshaas Alexander Arnold oo la qabsan waayo kooxda. Waxay ahayd hal cayaartooy keliya inuu dhexda u dhigto Declan Rice, meeshaasna oo hore isla dhigo Bellingham iyo cayaaryahanka Phil Foden, kaasoo dhinaca bidixda u dhigay. Phil Foden waxaan la soconaa dhinaca bidixda markuu ka dheelayo inuusan aad iyo aad ugu fiicnayn, oo nambarka 10aad oo aad iyo aad ugu fiican yahay oona jecel yahay nambarka 10aad inuu ka dheelo. Inkastoo Jude Bellingham laftaantiisa oo nambarka 10aad uga cayaaro Real Madrid, goolalna uu dhalay oo aad iyo aad u jecel yahay. Hase yeeshee Southgate ma aha tababare ku cayaara laba cayaartooy oo dhexda oo nambarkii lixaad ayuu isla dhigaa, oo ma aha sida City oo kale Rodri keligiis ayaa dhexda la dhigaa, Kevin De Bruyne iyo Phil Foden iyo horaa loo diraa oo labada cayaartooy la joogto mas-uuliyadda asaa qaado, oo inta badan ayagaa weerar ku socdo. Laakiin Southgate waa tababare inta badan ay ku jirto inuu uu taxadir ku jiro. Taasna waxay keenaysaa kooxda weerarkeeda inuusan ficnaanin oo cabsi xoogaa ay ku jirto. Taasna waxaan qabnaa in qaranka Ingiriiska oo loo maleynayo inay qaadaan cayaaraha Euro ay u muuqato inaysan koox wax qaadi karin aysan ahayn. Difaacooda xataa oo aad iyo aad u liitay, oo dhanka bidixda oo saarnaay cayaaryahanka Newcastle u cayaaro, kaasoo lugta midigta ku cayaaro, oo dhinacaas bidixda wax dhaqdhaqaaqa muusan ka soconin, oo dhinaca midigta Bukayo Saka jooga ayaa dhaqdhaqaaq ka socday. Goolkana Bukayo Saka ayaa keenay. Taasna waxay keentay in meeshaas dhinacaas bidixdoo dhan aysan xulka Ingiriiska wax dhaqdhaqaaq aysan ka samayn. Cayaaryahanka aad iyo aad u dhaqdhaqaaqay una fiicnay Jude Bellingham ayuu ahay. Bellingham la-aantiisana waxaan qabaa inay barbardhac ama guuldarro ay la tegi lahaayeen. Harry Kane wuu go'doonsanay oo wax kubada lasoo gaarsiinaya maysan jirin. Marka Ingiriiska waxaa u malaysaa guulay gaareen, laakiin waxaan qabaa inay meeshaas kooxyo kale ay istusayso inayna koox awood badan aysan ahayn. Waxaan la soconaa Jarmalka inuu si fiican u soo baxay oo shan gool uu dhaliyey oo qaranka uu ka dhaliyay Scotland. Inkastoo weerarkooda Jarmalka aad iyo aad u fiicnaay, haddana ma dhihi karo Jarmalka aad iyo aad u xooganayn, oo sababtoo ah koox aan awood badan lahayn ayay heleen. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in Jarmalka laftigiisa aan la qiimey karin, oo haddii koox fiican oo difaac fiican ama weerar fiican ay la cayaaraan lagu qiimey karo, oo weerar haddii lagu qaado weerarkii badnaa ay ku socdeen Scotland markay la cayaarayeen, markaas ma u malaynaya inay ku socon doonaan, oo sababtoo ah waa inay difaacooda ay caawinaan. Taasna waxay keenaysaa weerarkooda inuu yaraado. Dhanka kale Spain laftigeeda wacdara ayay dhigeen oo Croatia aad looga cabsanayo, cayaaryahana waa ay arag haysatay, khaasatan dhexda oo Modric iyo cayaaryahan Kovacic iyo Brozovic ay joogeen, oo aad iyo aad looga cabsanayo inay saddex gool ay ka dhaliyaan. Taasna ay ku tusayso Spain inay kamid tahay wadamada looga cabsi qabo in ay koobka ay qaadaan, inkastoo Portugal laftigeeda ay aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka xulka Ingiriiska waxaan qabaa sababta ugu weyn inay tahay tababaraha Southgate, kaasoo aniga aan qabo haddii tababare ka tayo fiican la keeni lahay oo isku dayo inuu weerar qaado inay kooxda aad iyo aad isu bedeli lahayd, ayna tahay koox aad iyo aad u fiican. Oo waxaan la soconaa Jude Bellingham inuu u cayaaro kooxda Real Madrid oo Champions League uu ku guuleystay, uu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Phil Foden 4 sano oo isku xigo ayuu wuxuu ku guuleystay horyaalka Ingiriiska, gool dhalintiisana aad iyo aad inay u fiican tahay. Walker ayaa dhinaca midigta joogay oo laftigiisa aad iyo aad u fiican oo City u dheelo. John Stones ayaa joogay.
Mageha oo ka yimid kooxda Crystal Palace oo ku cusbay aad iyo aad u cayaaray, oo wiilkaas dhalinyarada ah cayaar fiican ayuu muujiyey, oo difaaciisa Mitrovic iyo Vlahovic oo niman aad iyo aad u fiican xoogna ku dheelo si fiican ayuu celiyey wuuna cayaaray. Laakiin tababaraha ayaa waxaa u malaysaa inuu ku dhisan yahay inuu yahay tababare difaac ku dhisan. Waxaana qabaa Ingiriiska sida aan ka aragnay haddaysan wax isbedel aysan ka imaanin in aysan cayaaraha Euro haddii ay sideedda soo gaaraan ama afarta ay soo gaaraan nasiib inay leeyihiin. Oo waxaan qabaa dhinaca bidixda aad iyo aad inay uga liiteen, oo dhinaca midigta keliya Bukayo Saka oo joogay ay weerar uu ka imaanayay oo meeshaas keliya ay ku tashanayeen. Marka su-aashu waxay ka taagan tahay haddii Bukayo Saka uu ka dhaawacmo ama Bellingham uu ka dhaawacmo, Ingiriiska dhan waxaa u malaysaa meeshaas in ay wada istaagi doonaan, ay koox caadiya ay noqon doonaan. Waana koox Premier League inta badan iyo kooxa waaweyn u cayaara. Marka Serbia waxay ahayd in si fiican ay uga badiyaan, laakiin maysan dhicin. Taasna waxaan qabaa in uu yahay tababaraha inuu yahay Jude Bellinghamna. Waxaan qabaa mustaqbalka 20 jir waay in booska Harry Kane uu la wareegi doono oo kooxda Ingiriiska noqon doono ninka hogaamiye, inkastoo nambarka sideedaad kale ahaan u cayaaraya iyo nambarka 10aad. Waxaan qabaa inuu aad iyo aad ugu fiican nambarka 10aad, kaasoo aad iyo aad u caawinaya dhexda weerarkan caawinaya, awood dheeraadna soo bandhigay, kubad dhiibidda, dhaqaaqa iyo sida uu u difaacayo xataa kubadaha uu uga soo dhigayay. Waxaana kasi kartaa cayaaryahan weyn inuu yahay in Real Madrid 100 milyan ay ka bixisay, oo Real Madrid dad sahlan maa qof 100 milyan kama bixinayso ilaa ay soo ogaato ama xaaladiisa ay la socoto. Taasna ay keentay inuu noqdo cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Waxaan dhici karto waxa loo yaqaano Ballon d'Or dadka u tartamaya inuu ku jiro asiga iyo Vincent Junior, laakiin waxaan u malay doonaa in Vincent Junior uu noqon doono cayaaryahanka ugu fiican maanta adduunka, kaasoo Champions League uu ku guuleystay. Laakiin wiilkan Bellingham laftigiisa wuu soo socdaa, oo asigoo nambarka sideedaad oo kale ayuu gool dhalintan aad aad ugu fiican. Goolka uu ka dhaliyay Serbiana cayaartoy aad u tiro yar ayaa ka dhaliyay, sida riskiga uu qaatay oo madaxa oo ugula galay oo ula dhaliyay iyo sida uu gacanta u taaganaya markii Bukayo Saka dhinaca kasoo galaya, gacanta ayuu u taaganaya, wuxuu dhahay ii soo dhig, dhexda soo dhig. Markii lasoo dhigana wuu kusoo cararay, madax fiican ayuu ka dhaliyay. Runtiina waxaan qabaa in cayaaraha soo socdana uu goolal dhali karo. U muuqato inuu yahay cayaaryahan wax dhali karo oo cayaaryahanada loo yaqaano box to boxka, xariiqin 8 1 xariiqin 18 gala inuu yahay, kubadana dhigo. Marka Ingiriiskana mustaqbalka waxaan u malay doonaa inuu kabtan u noqon doono uuna noqon doono ninka hogaamiye qaranka Ingiriiska. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Ingiriiska cayaarta ugu soo horeyso ee Arbacada la dheeli doonaan Denmark, masaan ayay ku dheeli doonaan mase isbedel ayuu samay doonaa tababaraha Southgate? Southgate waa tababare inta badan difaac aad aad u adkaysto, taxadirna muujiye, cabsina ay ku jirto. Marka haddii tababaraha cabsi ku jirto, guul badan ma gaari karo, goolal badanna soo ku dhaliyo aad iyo aad ayay u adag tahay. Marka xulka Ingiriiska waxaan qabaa inay kasoo bixi doonaan groupkan C-ga, laakiin su-aasha waxay ka tahay hadday kasoo baxaan ay knock out ka yimaadiin, haddii koox fudud ay kusoo aado inay kasoo gudbaan waa dhici kartaa. Laakiin Portugal iyo Jarmalka iyo Faransiiska haddii kusoo aadaan, xaalkooda aad iyo aad ayuu xun yahay, oo ma qabo inay Faransiiska oo kale ay celi karaan ama Spain xataa ay celi karaan. Spain waxaan ogahay in kubadaysashadooda aad iyo aad ay u fiican tahay, laakiin dhibaatadii haysata waxay ahayd gool dhalinta. Gool dhalintiina aad iyo aad ay u cayaareen, khaasatan Yamal oo dhinaca midigta ka dheelaya, kubada fiicanna soo dhigaya, ninkaasoo aad iyo aad uu u raacayay cayaaryahan 100 milyan laga soo bixiyey Gabriel, kaasoo City difaaca dhexdahay, laakiin Pep Guardiola oo ka dhigay dhinaca bidixda. Marka Spainna waxaan qabaa kubad isku dhiibidooda iyo kubad haysashadooda aad ay u fiican tahay. Dhibaatada haysatay gool dhalinta eed, hadday gool dhalinta iska xaliyaan, waxaan qabaa Spain laftigeeda inay noqon doonto kooxda ku guuleysato Championshipka Euro 2024. Jarmalka laftigiisa koox fiican oo awood leh ma dhihi karno, sababtoo ah koox aad iyo aad u liidato oo Scottishka ayay kusoo aaday, cayaaryahanna waa laga saaray. Marka Jarmalka waxaan arki doonaa markay koox adag kusoo aado inuu koox fiican yahay iyo in kale, markaasaan ogaa doonaa. Inkastay haystaan cayaaryahano badan oo nambarka 10aad ka cayaara oo gool dhalintoodana aad iyo aad u fiican tahay, kubad dhiibidooda aad u fiican tahay, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay waa haddii cayaaryahano adag ay la dheelaan, markaas ayaan dhihi karnaa Jarmalka.
Inkastoo gurigooda joogaan, koobka way qaadi kartaa ama ma qaadi karaan.